Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso olole lagu soo ururinayo dhammaanba noocyada kala duwan ee duurjoogta ee sida gaarka loogu dhexaysto hudheelada. Sidaasna waxaa lagu sheegay qoraal lagula socodsiinaya laamaha kala duwan ee dowladda, lana ogeysiinayay madaxweynaha Somaliland oo ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedku u dhignaa sidani: annagoo tiiraacayna xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta ee xeer lambar 69/2015, kaasoo sheegay in wasaaradda mas-uul ka tahay daryeelidda ilaalinta duurjoogta dalka si loo badbaadiyo lana daryeelo. Xeerkani wuxuu mamnuucaya in duurjoogta dalka lagu hayo huteelada iyo guryaha, taasoo dhiirigelinaysa in bulshada inteeda kalena ay duurjoogta soo qabsadaan. Wasaaraddu waxay qaaday 7dii bishii 12aad 2018 olole lagu diiwaangelinayo dhammaanba duurjoogta gobollada iyo degmooyinka sida gaarka lagu haysto, taasoo iminka la qorsheeyey in gacanta wasaaradda in dhammaanba dib loogu soo celiyo. Haddaba, maadaamay wasaaraddu samaysay goobo lagu xanaaneynayo duurjoogta sida gaarkaa loo haysto, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga waxay qaadi doontaa olole lagu ururinayo dhammaanba duurjoogta sida gaarkaa loo haysto, iyadoo kaashanaysa laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaanba mulkiilayaasha hoteelada, guryaha gaarka loo leeyahay ee haya noocyada kala duwan ee duurjoogta dalka inay gacan buuxda siiyaan shaqaalaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka oo fulinaysa amaawiirta kor ku xusan. Waxaana war-saxaafadeedkana ku seexnaa wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.